Sidii laydin sheegay, trainingkani wuxuu daba socdaa kulankii hore jaamacadda laydinku qabtay oo ka hadlayey fahamka aada u yeelanaysaan xuquuqaha madaniga ah ama dastuuriga aada leedihiin iyo sidii aada u noqon lahaydeen dad siyaasi ahaan active oo ka qayb qaata talada dalka oo hiigsada kuraasta iyo manaasiibta looga taliyo dalka. Maadaama oo tihiin dhallinyaro aqoon-yahana oo jaamacadihii hadda dhammaynaya, waxaan u baahan nahay inaynu isbeddel muuqda ku taageerno dalkeenna oo aynu xagga horumarka ugu taageerno oo aynu soo saarno jiil dhallinyara oo talada qayb ka noqdo, habliyeynamaba leh. Marka kulankanna kulankii horunbuu daba socdaa. Muhiimadiisuna waxa weeyaan inaad fahantaan xuquuqda aad leedihiin iyo xaqa dalku idinku leeyahay iyo inaad siyaasadda u soo jeedsataan oo aad qarankiina xuduud iyo caqliba kaga qayb qaadataan horumarkiisa. Waxaanu idin kala bixi doonaa trainerka ama qofka trainingka bixinaya oo ah qof khibrad aada u dheeraada u leh arrimahan oo aad ka faa'iidaysan doontaan haddii Alla idmo, fursadna aada u hesheen.